Waa mahadsantahay, Xuseen. Shacabka waxaa la gudboon horta wax la xoreynayo ciidda maaha, waa dadka. Ciidda dhib kuma qabto inuu Shabaab joogo, inay dowladdana joogto, laakiin waxaa dhib qaba waa shacabki.
Aad u weyn.
Madaxweynaha iyo askartu dhib kuma qabaan Shabaab, sababtoo ah way isdagaali karaan, waa isjoogi karaan, madaxweynaha filiisu ku jiri karaa. Laakiin ninka shacabka oo banaanka jooga ayaa in la xoreeyo u baahan. Shacabka haddii in la xoreeyo ay rabaan, waa inay soo dhaqaaqaan. Haddaad maal ku yani ku tabaruci kartid oo maal aad leedahay, haddaad magaca leedahay oo aftahan aad tahay oo aqoon aad u leedahay inaad aqoontaada ku biirisid dalka iyo dadka, haddii maal aad haysisaa sheegay, haddii aad dhiig bixin kartid oo askari noqon kartid oo aad dagaalami kartid, intaas waa kaaga yani waa kaaga furan tahay. Sidoo kale waxaa kaaga furan in aad isgargar inaad garab istaagtid ciidamada, xog la garab istaagtid. Oo xogtu maxay tahay? Waa xogtu cadowgaagii kaa soo horjeedo oo xogtiisa aa heshaa, waa adigoo ka badiyey ama adigoo ka guul helay waay. Marka shacabku waxaan leeyahay, naftu hal maray go'e. Shabaab dad way qarxisay, annagoo ka aamusan oo waxba ka sheegaynin, annagoon sirtiisa sheegaynin, wayna soo baabi'isoma. Hadda annaga waxba nooma harin. Xamar waa og tahay intii dhib ay gaarsiisay. Yani handadaad qof banaadam kuma noolan karo. Tusaale yar, reer Hiiraan waxay sameeyeen waxay ahayd dad in la laayay, baabuurta la dhameeyey, carruur way kaceen. Maanta qofkuma soo dhex dhuuman karo. Si la mid ah shacabka Soomaaliyeed, inta ciidamada ay ag joogaan ay ku dagaalamayaan ee Muqdisho kow ka tahay, nin allaale ninkii aad aaga shakido inuu khatar yahay ama aadan garanaynin heebtiisa ama wejigiisi, inaad la garab istaagtid, aad dhahdid: "War nin aan garan waayey heebtiisi ayaa halkan jooga, hala qabto." Tan kalena waxay tahay ciidamadu moraalkooda hala dhiso, dadku ha isku soo bannaan baxaano, degmo kastaba doorkeeda ha qaadato, qof kastaba doorkiisa ha qaato.
Aad u weyn. Waa tahay. Baaqaaga ugu dambeeya oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan aada u diraysa maxay tahay, Ibrahim?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Baaqii ugu dambeeyey waxaan leeyahay, horta amnigan annaga dan noo yahay shaksi kastaba. Hees waxaa jirto, "Nin walbo qarankan askari baa u tahay." Hees ninka tiri ma aqaan, laakiin heestaas waa heesta keliya.
Cabdullahi Hanuuniye.
Haa, qof kastaba askari uu dalkan u yahay. Reer galbeedku waxay ku guuleysteen madal la yidhaahdo Eurobarometer wax la yidhaahdo oo codadka dadku fikirkooda lagu cabiraa la sameeyey. Halkaasaa sida khawaarijkii argagixisada loola dagaala halkaasay kusoo gudbeen fikirkoodii. Mid shacabkaa le, midna dowladdaa leeyahay. Dowladda waxaa laga rabaa institutionka dadkaani shacabka iyo dadka raayil caamka jidaysa oo jihaysa ha sameeyaano consensus ama yani in yani dadka ra'yigooda la aruuriyo oo website Allah ka dhigo oo madal Allah ka dhigo, jaamacadaha in box la dhisto la dhigo, guddoomiyaasha degmooyinka la dhigo boxkii la yidhaahdo: "Sidee u aragtaa khawaarijka in lala dagaalamo? Sidee u aragtaa? Sidee rabtaa adiga? Fikirkaaga nagu biiri." In codka qofka halkaas laga fiiriyo, in dadku miidiyaha lagu daray wasaaradda warfaafinta inay isku soo baxyo sameyso oo madallo lagu dooda la sameeyo, dadka ra'yigooda la jiheeyo. Taas hadda horta dowladda leeyahay. Tan shacabkana, shacabka sidii hore maahan, waan ku bogaadinayaa. Ma jiran shalay hooyo suuqa xoolaha degan inay Shabaab wax ka sheegto, inay ku dhiirato. Dhacda hadda laga soo sheegay degmada Buulo Falaay ee gobolka Shabeellaha Hoose ku taala baa waxaa jirto gabar baa nin khawaarija si xun ula dhaqmay oo amiir ahaa, qorkay ka goysay. Markii la weydiiyey ninkan sidaas maxaa u samaysayna, wax ku hareeraysan iyo wax usoo gurmanaya ma qabto, nafteeda yani way biimeys nafteeda, ninkin way dishay. Ayana hadda xaaladeeda wax waay ayagaa gacanta ku haya. Gabadhaasna cirdigeeda iyo sharafteeda ilaashanaysay. Waxaan qabaa adigoo booliista kuu dhow, nabad sugidda kuu dhow, inaad dowladdaada garab istaagtid, wax ku diidi kara ma lahan. Shacabku waxaan leeyahay, istaago, maalin baa dhiman doontaa, si baa ku dhiman doonta, wayna qoran tahay. Istaago dowladda iyo dalkaani difaac, sharaf iyo karaaman ilmaha ugu tag. Haddaad dhimatid xitaa xaaskaaga iyo caruurtaadii nabad ha ku noolaada ayagoon Shabaab ka baqaynin. Taasaan leeyahay. Telefishinka qarankana wuu ku mahadsan yahay inay casuumeen.